Xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabana waxaa saaka isugu soo baxay taageerayaasha xusbiga mucaaradka UCID, kuwaasi oo muujinaya cududa taageero oo ay hayaan xusbiga UCID, iyagoo socod ku soo maray jidadka iyo shaariicda waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu dambeyntii taageerayaasha xusbiga UCID isugu soo biyashubteen beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo mas-uuliyiinta xusbiga UCID ee heer qaran iyo heer gobolba kala hadleen taageerayaashaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga UCID ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbigaasi.
Waxaynu ku jirnaa wakhti kala guur, walaala, waxaynu ku jirnaa wakhti doorasho. Walaalayaal, markaa halkan hadalka ma raba inaan badiyo, qorrax baa taagan tihiin. Hadalka muhiimaddiisu waxa weeye, waar waa arkayseen habeenkii dhoweytoole in lagu kala tegey, in lagu kala tegey labada saddexda xisbi. Waad arkayseen habeen dhoweytoole wixii dhex maray, waana la qiimeeyey, shacabkaana qiimeeyey, caalamkaa qiimeeyey, meel walbaana laga qiimeeyey. Yarada shaqola'aanta ka jirta Somaliland wayna wada ognahay. War qofka keliya ee hawsha iyo mishanka iyo dhalinyarada iyo shaqadooda geli karaya waa rugcaddaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin weyn baa ku dhiqi kara, waana ayo, waana Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaannu diidannahay, aanu ka hor taagannahay qabyaaladda, waxaannu hor taagannahay tiifiyada layska caayayo, waxaannu hor taagannahay wixii dhibaato qarankan iyo dadka maxay tahay Somaliland u keenaya ayay UCID ka dhiidhidaa oo ay hor taagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa UCID inay ku ballan qaaday inay dadka naafada, inay danyarta, inay dhallinyarada, inay kaabo culus u samaynayso, dhaqaalo cusub inay u samaynayso, inay ciidamada qaranka wuxuu maxay kaabaha u kordhinayso, inay iskuullada free ka dhigayso.
Waraabe ha guulaysto, madaxweynaha dalka inuu noqdo Ilaahay ha ka dhigo. Waxa weeye maanta waxaynu halka isugu nimi waa maalintii koowaad ee aynu bambaxaynay, waxaana nasiib u helay xisbigeenna UCID, waana wax lagu faano. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, ma waa ogtihiin musharaxiintii tartam dooda gashay waxa wanka ka noqday guddoomiyaheenna musharax madaxweynaha Faysal Cali Xuseen. Waxaynu leenahay ha noolaado, waxaynu leenahay hambalyo, waxaynu leenahay hambalyo. Xisbiga maanta dalka ka talinaya ee soo baxayaana war indhaadhaame waxa weeye waa UCID weeye.
Uu soo xereeyey ay tahay ku-xigeenka waxa la siiyey gobollada bariga, saa la ajligeed isbeddelkaas maanta muuqday la ajligeed waxaan baaqalka ugu dirayaa gobollada bariga. Waxaana baaqaasi ku salaysan yahay, war maanta mashqacaa laydin geliyey, mashqacaa laydin geliyey, awooddiinna baa la tijaabinayaa ee bal awooddiinna bal maanta kaliya muujiya oo cadaaladdarradii Somaliland ka jirtay maanta cadaalad bay u eg tahay, bal cadaaladda bal maanta uun waxaad muujisaan inaad bal awood aad leedihiin.
Ugu dambayntiina waxaa taageerasha halkaasi kala hadlay gudoomiyaha guddida kaambeynka xusbiga UCID ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Muuse, ahna xogayaha arrimaha bulshada xusbiga UCID.
Gobolka Sanaag nimayhow, dhallinyarada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, waynu ognahay heerka aynu ka taagannahay. Dhallinyaradeennu scholarship ma hesho, scholarshipku Hargeysa ayuu ku kooban yahay, xaqiiqaduna waa noocaa. Haddaad aragto wasaaradaha dowladda ee Hargeysa, waxa ay ka kooban yihiin dhammaantood deegaanka inta ugu dhow dhow. Aragto musharaxiinta labada xusbi waxay soo joogaan Hargeysa. Saddexdaaba xisbiga Cadaaladda iyo Daryaalku, hadday tahay ta caafimaadka, hadday tahay ta iskoolashiibada aynu tabayno, hadday tahay xaqa shaqaalaynaynu u leenahay Sanaag ahaan, hadday tahay musharax ku-xigeenkii madaxweyne ee ay labada kaleba ay nagula dhici waayeen oo isagu inagula dhacay oo uu yidhi waa dadku Somaliland ma kala go'ayso, gobollada barina ka mid bay yihiin.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.